Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Duhurnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Saaka xawadii ma soo gelin, raali noqda, waan iska yara mashquulay. Hadda ayaan ka gaarsiinaa insha Allah hadduu Ilaahay qadaro kiliibka. Soo dhawaada. Marka waxaan noo wadaa qiso, hadduu Alla idmo, istikfaarta maaragtay saliga nabiga qusayda, maasha Allah, walaalahuna ayaa adigu faa-iidi doonaan biidni Illaahi alkariim. Soo dhawaada. Marka mar walba oo wanaagga aan idinla jeclaado sida nafteeda ula jecelahay, waxaan jecel inaad u shargaraysaan walaalaha kaloo u baahan, aan ogeyn wanaagga iyo khayrka iyo nimcada iyo macaanka aan ku haysano dikriga. Qof kasta oo maanta dikri ama adkaar ama istikfaar akhristay, saliga nebiga ama xowqalada mid kamida akhristayna, dhadhanka iyo macaanka ay u leedahay maanta wuu dareemi karaa. Qofkan walaalkaaga ah ee aan maanta intaaba aan sameynin ma dareensana mana oga. Marka insha Allah u sheergareeya, lana wadaaga, hana ka faa'iideysta walaalahayga qaaliga. Mar walbana aan isu duceyno inuu Ilaahay abshirtana waafajiyo, inuu Ilaahay abshirtana waafajiyo, inuu Ilaahay caafimaad taamana siiyo, inuu dhammaanteenba Ilaahay ou noo gargaaro oo nimcooyinkiisa baaxda leh, baaxadda leh oo noogu nimceeyo. Nimcada aan haysano iyo shayga yaroo kaa maqan wax isu dhigma ma ahan, laakiin daciifnimadanada iyo caasinimadanada waxay kaliftay hal shay ama hal wax oo maanta aa rabto inaad hesho inaad u ilowdo nimcooyinka Ilaahay dushaada uu ku koobay oo aadka u qaaligaa. Soo dhawaada. Marka qisadan noo bilaabaya insha Allah hadduu Alla idmo, kadibna dhiirigeliyana ku xijin doonaa. Qisadan waxaa nala wadaagaysa gabar. Gabadhani waxay tiri, waxaan ku helay istikfaarta guur oo sawj wanaagsan ah iyo ubad ayaan ku helay, maasha Allah. Maxaa ka qurux badan nolosha aa rabta inaad samaysato, inaad halkaas iyo waddadaas u qaado oo aad Allah subxaana watacaala weydiisato, ood salaad istiqaaro dukato, ood istikfaarta badiso, oo tiraahdo Ilaahow sawjka noocaasa oo noocaasa oo calaamooyinka noocaasa lagu irsaaq, inaad tiraa oo adiga kaa rabtidoo wanaagsan ah, Ilaahayna uu kugu irsaaqo. Maxaa ka wanaagsan? Wax ka wanaagsan ma laha. Guurka ayaan ka yara daahay, gabdhihii ila ekaa ayaa la guursaday, gabdhihii ila ekaa ehelka iyo qaraabada ahaa ayaa la guursaday, aniguna waan yara daahay bay tiri. Laakiin roona rabbaa ogi hadduu Ilaahay kheyr kula doono, maasha Allah. Anigu marka waxaan gabar yaraanta wax ku baratay oo yaraanta wax lagu baray baan ahaa. In badan waxaan ogaa jiray wanaagga iyo faa-iidada ay leedahay istikfaarta. Waxaan ahaa qof wax dhegeysta ayaan ahaa, maasha Allah. Anigoo kale waa anigu waxbaan dhegeystaa, 90-ka inaan wax dhegeystaan jeclahay. Howl haddaan hayo xataa inaan dhegaa wax ka dhegeysta ayaan jeclahay. Qof markuu mar walba wax dhegeysto, wax badan uu sugayn buu ogaanayaa. Marka waxaan ogaay bay tiri wanaagga iyo faa-iidada ay leedahay istikfaarta. Dabadeedna waxaan damcay inaan ku dabaqo noloshayda anigoo istikfaarta oo aan Ilaahay subxaana watacaala aan istikfaar weydiisto. Istikfaara Ilaahay weydiistay. Ilaahay waxaan weydiistay sawj yacni ahludiin ah, wanaagsan, raxmad leh, naxariis leh, maanta qof ladan oo aan baahnayn ah. Intaba Ilahay waa weydiistay bay tiri, maasha Allah. Ilaahayna wuu igu irsaaqay sawjkii noocaas ahaa ee quruxda badnaa, wuu igu irsaaqay. Muddo ayaa lii qaba marka anoon waxba u wada dhalin ayaa muddo lay qabay. Muddadaas lay qabay xoogaa hakad baa istikfaarteeda ku imaaday. Dib ayaan soo xasuustay, istikfaarta ayaan bilaabay. Markaan istikfaartii bilaabay oon wax yar oo muddo yar aan wadayna, Ilaahay wuxuu igu irsaaqay ayay tiri owlaad, maasha Allah. Kadibna Ilaahay owlaad fara badan buu isiiyey bay tiri. Marka nimcadaas waxaa ogaan karay tiri qofka ku dhaqmay ama qofka isagu nimcadaas markuu tijaabiyey ama markuu ku dhaqmay ogaaday oo keliyaba ogaan kara ayay tiri nimcadaas. Marka walaalahayga qaaliga, waxaan usoo gudbinayaa tiri inaan anigu nimco aan ku helay. Marka markii waxay tiri raaliga noqoda telefoon ay soo galay. Marka gabadhaas waxay tiri, maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala istikfaarta wuxuu igu siiyey dikrigii aan macnaha baryadii Ilaahay oo aan badiyey, wuxuu igu siiyey nicma sawj iyo ubad iyo nolol qurux badan oo gabar asaagay maanta aysan ku jirin. Waa sababu noloshaada marka horeba waddo Ilaahay raalli ka aad u jeexdo, waxaa ku noolaanaysaa har Ilaahay kuu hareeyo aada u qurux badan, maasha Allah.
Marka istikfaarta aada iyo aadan u laasimay bay tiri. Alla bariga Ilaahay inaan baryo, aadna aan u istikfaarsado ayay noloshayda iyo dabeecadeyduba tahay, tiri. Noloshaydana wax igu adkaada maana arkin. Shay haddaan damco oo istikfaartaas aan badiyo oo Ilaahay aan, waxay tiri, weydiisto, maasha Allah, Ilaahay irid buu iga soo geliyaa. Maxaa noo diiday annaga inaan shay alle shaygaan rabno intaan istikfaarta badino, Allah subxaana watacaala aan weydiisano, Ilaahayna aan niyad iyo kalsooni saxa ku qabno? Maxaa noo diiday? Maasha Allah. Marka istikfaartaas aan maaragtay aan ka faa-iideysano insha Allah. Habeen hore wiilaa wuxuu iisoo qoray: "Abaayo, qof waxbaratay dhalinyaraha, qof waxbarto dhalinyarahan ahay, shaqana waan waaye fiican. Waxaan ka shaqeeyaa shaqo aan ii qalmin, haddana bahdil iyo," wuxuu dhahay, yacni shaqadii ii qalanta aan ahayn ayaan ka shaqeeyaa. Maxaa igula talinaysaa? Ilaahay subxaana watacaala marka koowaad waxaan kaaga rajeynayaa shaqo Ilaahay uu raali ka yahay oo xalaal inuu gacanta kuu soo geliyo, number one. Ta labaad, waxaan koogula talinayaa inaad dikriga bilowdo, saliga Nebiga aada akhrisato, istikfaarta aada akhrisato. Qiso mar walba aan aada u dhageysto ayaa jirta oo istikfaarta qusayda. Wiil yiri: "2000 oo istikfaar ayaan maalin kasta akhristaa, dukaankayguna wuxuu noqday, maasha Allah, dukaan meel kale istaaga aan lahayn. Markaygii horena ma haysan suuq fiican. Hooyaday oo dukaan labaan ku idhi istikfaarta badi, iyadan Ilaah subxaana watacaala wuu u barakeeyey," buu yiri. 2000 oo istikfaara wax weyn maahan, waa aqrin kartaa haddii Ilaah subxana watacaala uu ku waafajiyo. Macnaha dikriyada, dikriga qaar xoogaa dheer iska jiro oo qofku inuu waqti u daayo maahan, uusan wax badan ka aqri karin, laakiin istikfaarta 10,000 waa aqri karnaa maalinkii, soo maahan? Haddii istikfaarta aada laasimto, saliga Nebiga aada laasimto, allabariga aada laasimto mar walba, Allah subxaana watacaala wuxuu kuu fududeynayaa irdaha qaarka dhan ayuu kuu furayaa. Ma fahantay? Marka ku dadaal insha Allah inaad saliga Nabiga badido, istikfaarta aada badido, Ilaahayna aad tala weydiisato oo aad tiraa: "Yaa Rabbi, intaan wax baranayo dhan haddii adigu aadan ii furin irdahaaga, waxbarasho iima furaysa dhe." Sabab waxaa la arkay niman PhD wata, niman shahaadada dug waaweyn wata oo shaqo waayey oo stress ku dhacay, oo markay dikriga iyo istikfaarta bilaabeen oo Ilaahay irdaha kheyrka u furay ayaa jira. Gabar kale waxay tiri, gabadhan kale waxay tiri: "Nolosha ayaa cariiri igu ah, ilmana waan haystaa yaryar weliba. Marka maxaa igula talinaya?" Iyaduna waxaan kula talinaya inay istikfaarta badiso. Istikfaarta maxaa la yidhi? Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana qafaara yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Soo lama dhihin? Soo lama dhihin? Istikfaar haddaa badisaan, waxaa heleysaan roob, waxaa heleysaan ilmo, waxaa heleysiin xoolo, wax walbaad heleysiin baa la dhahay. Marka alxamdulilah, maanta Ilaahay ilmi waa ku siiyey, roobna waad helaysaa, maalna waad helaysaa. Istikfaarta wax kasta oo Ilaahay aa weydiisato oo wanaagsan baad ku helaysaa. Irdaha kheyrka iyo faraj ayaa Ilaahay kugu furayaa. Dhammaanteenna waxaan Rabbi weydiisanaynaa inuu Ilaahay caajiska iyo ilisinimada naga qaado. Qaarkeen in badan oo naga mid a dhadhan macaan bay ka dhadhamiyeen istikfaarta iyo dikriga ka dhadhamiyeen, haddana way ka caajisayaanoo markii maaragtay dee shaydaan waa garanaysaa, shaydaan nala xiriir maaho. Marka abaar dikriga akhrido oo laasimto ood ku dadaasho oo marba akhrido, waxaa arkaysaa adigoo markaystaba mararka qaarba geb ka yiriyo maalmahan dikri akhrin baad is arkaysaa. Shaydaanku marka mar walba wuxuu isku dayayaa, wuxuu kaaga mashquulin lahaa, irdo kale kuu furayaa, shaqo kale ayuu kuu yeelayaa. Marna haddaad istiri aleela sheega waad ku caajistay, iska daa, shaqa la-aan ma noqonaysid. Timekii aad wax qaban jirto iska dayday, howl kalaa kuu soo baxayso, howl la-aan ma noqonaysid. Marka istikfaarta muhiim jiddan ayay noo tahay. Number one, caafimaadkeenay muhiim jiddan u tahay. Number two, Ilaahay baa raali naga noqonaya. Number three, Ilaahay irdaha kheyrka ayuu noo furayaa. Waxyaabaha dadka qaarkeen ay ku fekeraan, yacni irsaaqada iyo farajka waxaan ka raadinaa meelo fog fog. Waxaa laga yaabaa inaad saaka salaadii u dheelmato saa shaqo u heli lahayd, sidaad maaragta shaqo u raadin lahayd. Laakiin haddii aad intaad salaadaada xilligeeda ilaaliso, sunnooyinka raac, istikfaarta akhrido, waxaa laga yaabaa qof qof kugu dhow ama meesha meel kugu dhow inuu Ilaah shaqo kaaga sahlo. Annagana juhdi dheer aan u bixino, salaadihii aan u dayacno, waqti oo gebangaba ahoo waqtigii oo aqoray inaan ku dukano, inaan dikrigii u ilowno shaqo darteed intaan raadinayno.
Culayskaas aan isa saareyno Ilaahay horta nama saarin inteena badan, laakiin waxaa la rabaa inaa Ilaahay meeshuu diinta naga tusay. Diintanadu waa yacni naxariis iyo waxa waaye fudeyd baa Ilaahay noo siiyey. Meesha noogu dhow inaan ka raadino waayo oo Ilaahay aan weydiisano, Ilaahayow tawfiiqda waafaji inaan dhahno ayaan Rabbi weydiisanaynaa insha Allah. Marka walaalahayga qaaliga, halkaasaan kusoo gebangabeynaya hadduu Ilaahay qadaro biidni Illahi alkariim. Waxaan ku xijinayaa qiso ah wiil gabar u guursaday xoolaheeda inuu yacni wasiirka noqdo. Qofka bili-aadanka markuu ku fekero shaqayso oo meel iska soo saar, waa qofnimo iyo sida Ilaahay uu bili-aadan uga dhigay. Laakiin gabaran hadduu raadiyo, intuu guur raadinayaba gabar hanti leh inuu raadiyo, hantideedana uu wasiirka noqdo, aaqarkana hantideeda daraaddeed ayuu uga takhalusay. Gabadhaas qisadeeda ayaa noo wadaa biidnillaah oo ku xidkan hadduu Ilaahay qadaro. Soo dhawaada marka, duhurnimo wanaagsan dhammaan walaalaha. Waxaan leeyahay inta xanuunsanaysa Allah subxaana watacaala ha caafiyo, caafimaad taamaa Rabbi uga rajeynayaa. Inta caafimaad qabta Allah u siyaadsho, inta dhimatay Allah u naxariisto, inta kurbo iyo murug haysan Ilaahay subxaana watacaala ka qaado. Soo dhawaada, laashaad commentiga waa xaggiina, qisooyinka iyo feedbacka dihir ka faa'iideen waa xaggiina biidni Illahi alkariim. U shargareeya walaalaha u baahan hadduu Alla qadaro. Soo dhawaada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.